Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta channelka ku xiran oo alaaba aan kusoo gudbay waxyaabaha bulshada faa'iido weyn u leh, khaasatan cilmiga maanta loo baahan yahay. Maanta waxaan rabnaa sidii caadiga ahaydba oo aan hadda kahor ballan qaaday in Officeka oo dhan aan dhammaystiro, ayaa arday qaarkood waxay soo weydiiyeen Excel advanced ah ama Excel mutaqadim, bal inaan maaragtay aan ka bilaabo. Sida banaanba Excel marka laga hadlaayo wuxuu ka tirsan yahay waa Microsoft buu ku jiraa. Sida halka aad ka aragtid waxa weeye waa Microsoft. Sababta Microsoft loo yirina oo uga tirsan yahay ee loo dhihi waayey operating system ama loo dhihi waayey programming language-na waxaa weeye wuxuu leeyahay, wuxuu abuuraa. Inta badan waxaa muhiima qofka marka uu koorso baranayo ama waxa uu baranayo, horta waxa ugu horreeya waxay tahay inuu su-aal iska weydiiyo: waa maxay computer? Waa maxay management? Waa maxay laboratory? Waa maxay mathalan accounts? Marka taa markaad fahamtid, waxaad fahmi kartaa hadda haddii arday la weydiiyo oo macnaha mataqaanaa ama jaamacada ama dhowr sana dhiganaya, Excel waa maxay? Waa xisaabaad uu ku leeyahay, laakiin qeexid kale uma hayo. Oo mathalan historyga Excelka haddii ka sheekay la yihahdo qofkii, marka laga soo gudbo inuu xisaabaad u yahay, maxaa kale marka la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu halkan ku hakado qofkii uu yihahdo: "Bas, aniga xisaabaadaan u aqaanaa, xisaabaadkaas keliya." Marka saas aynu u dhicin, waa cashirkii koowaad insha Allah biidni Illahi kariim. Si advanced aan maaragta aan u socon doonaan oo bilow ka bilaabayo, kadibna ilaa iyo advanced macnaheed. Marka ha isdhihin keliya oo advanced bas uu quseeyaa, waa waxa waaye waa from beginner ama starting from end insha Allah biidni Illahi kariim. Marka Excelku waxaa leeyahay Microsoft Office System, waa Microsoft Office System. Waxaan dhahnay waxaa laisku yidhahdaa marka laga tago Windows, marka laga tago ayaa wuxuu ka bilaabmaa Word iyo Excel. Iyo sababta loo dhahay marka maxay tahay? Sababta loo yidhi waxa ay tahay Excelka qaybo ka mid ah ayaa waxaa ku jira qaybo Office ka mid ah ayaa waxaa lasoo geliyey Excelka lasoo geliyey. Qaybahaas ku jira marka Excelka oo Office ahaan ah ayaa waxaa loo yidhi marka wuxuu ku jiraa Microsoft Office System buu ku jiraa. Saas daraaddeed marka waxaa leeyahay you can use, waa u isticmaali karnaa Excelka to create, inaan ku abuurno, format workbooks, inaan ku abuurno workbooks inaan ku abuurno iyo collection of spreadsheets, iyo xisaabaad inaan ku samayn karno, order to analyze, waxna aan ka baari karno, aan ka heli karno macnihi, inaan wax ka heli karno oo wax ka baari karno xog macnihii ayaa inta badan waxaa isticmaalo dadka ganacsatada ah ayaa isticmaalayo xisaabaadka wasaaradaha ku shaqada leh. Cid aan isticmaalin Excel habeeraatee ma jirto. Excelku waxa weeye marka Excel lagu weydiiyo lagu what's Excel? Excel waxaan leenahay waa barnaamij ka tirsan horta Microsoft Office. Haddii laga why uu uga tirsan yahay, waxaa leedahay Microsoft Office-ka. Tusaale hadda soo qaato oon Excelka aan furo si aad u fahamtid macnihii siduu uga tirsan yahay Microsoft Excelka uga tirsan yahay. Markaa new dheh. Okay, waa kana marka macnihi mataqaanaa isheeg waxyaabaha uu uga tirsan yahay Officeka. Waxaa ka mid a mathalan qaybtan formatka oo dhan, formatkii B-d iyo U-d iyo hadday noqon lahayd font sizeki ama font text hadday noqon lahayd. Waxaan oo dhan xaggee kusoo aragtay? Markii aad baranayso Word, marka aad baranaysay ayaad kusoo aragtay. Saas daraaddeed waxaa ka mid a fill color baa ka mid a, waxaa ka mid a macnaha text color baa ka mid a. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu la wadaagaa si caadiyan Officeku la wadaagayaa, wuxuuna kaga gedisan yahay qaybahan kale ee conditionalka iyo formatka iyo cellska. Waxyaabahaas wuu kaga gedisnaanayaa, sida autosum oo kale, mathematicianka oo kale, marka hoos loo sii furo oo kale, average iyo count numbers iyo max iyo min iyo more functionska oo ah macnaheed sum iyo average iyo count iyo wuu kaga gedisnaanayaa markaasi macnaheed. Laakiin marka lagu leeyahay marka Office ayuu ka tirsan yahay, oo halkan waxaa lagugu soo yiri Microsoft Office, Excelku waxaa weeye waa qayb ka mida Microsoft systemka uu ku jiraa baa lagu yiri. Waa sax waay. Sababta marka waxaan dhahnay qaybo ka mid ah ayaa waxaa ah micnihii Office ah asoo Excelka la joogo, oo sida haddii aan maaragtay aan tusaale ka soo qaadano oo kale qaybahan loo yaqaano sida boldiga iyo I-da iyo U-da iyo sidoo kale micnihi mataqaanaa isha qaybahan colorka oo dhan wuxuu kala mid yahay Microsoft Word. Marka saas darteed waxaan leenahay marka waa wuxuu ka tirsan yahay baa layidhi bahda Microsoft Office uu ka tirsan yahay.
Marka haddii lagu yidhaahdo "Excel is a part of Microsoft Excel" miya, mise haddii lagu yidhaahdo waxa weeye waa operating system, waxaa leedahay waa Microsoft Office system wey. Sababta loo yidhahdo waxay tahay qayb ka mid ah Microsoft Excelka, qayb ka mid ah ayaa Office ah. Macnaheed Officekaas maadaama uu yahayna saasaa marka loo yiri. Okay, si kastaba ha ahaatee, marka waxaan dhahnay marka Microsoft Excel mutaqadim ah halkaan nagey. Waxaa li Excel waa barnaamij xisaabeed ku jira nidaamka Microsoft Office uu ku jira. Waa sax. Waxaa dhici karta in lagu yidhahdo macna mataqaanaa ii sheeg, Microsoft Officeka ma ka mid yahay, ama option lagu keeno lagu yidhahdo Microsoft Officeka ma ku jiraa Excelka? Waa marka markiiba aad fahamtaa tiraa ha, laakiin markii hore aad ka bilowdid oo aad tirahdo macna mataqaanaa ii sheeg Microsoft Office aad dhigtaa, kadibna macnaha if iyo condition iyo maxaan ku ihahdaye sum iyo ayaan aadaya, maya. Horta waa inaad marka hore aad jilcisaa Microsoft Office wuxuu ka mid yahay. Sababta uga mid yahayna maxay tahay? Hadii waxaa leedahay qaybo kamida isaga ayaa wuxuu la wadaagaa Officeka kale uu la wadaagaa. Saas darteed marka waxaa loo yidhi Microsoft Office inuu systemkiisa ku jiro. Excelka si aad u abuurto ama aad u samayso waxaa weeye waa buugaag. Marka lagu leeyahay waa buugaag, waa sheets waaye, waa buugaag, waa sax waaye. Buugga xisaabaadka waad ogtahay macnaheed marka hadda aan fiirino waa buugaag wey. Okay, workbook baa loo yaqaan. Maxaa waa book one, workbook, work two, book three, book four, book five. Kullamaa page aa ka baxdo, page kale aa gashid, wuxuu ku leeyahay waa book one. Sababta marka waxaa leeyahay waa book baa layidhi. Buugga xisaabta lagu qoro buugaagta kale waa ka gedisan. Macnaha waxaa yeelayo buugga waa xisaabaad waaye, cellskaasaa yeelaya. Waa arki doonaa, waan u imaanaynaa. Waxaan hadda fahnay marka Microsoft Office part of muxuu ka mid yahay, macnaha Office uu ka mid yahay. Sababta Office loo yiri waxay tahay qaybo kamida ayaa Officeka uu kaga shabahaa, oo Officekii qaybta macnaha laga isticmaala asna loo isticmaala laga isticmaalaya macnaha sida kuwan aan soo sheegnay oo kale ee manualka ku jira macnaheed maaragtay, sida maaragtay hadday tahay wax la yidhaahdo fontiga, hadday tahay V-da, hadday tahay I-da, hadday tahay intaas wixii uu Officeku ka shabahaya. Marka lama dhihi karo Microsoft Office keligiis waa mathematics, lama dhihi karo. Waxaan leenahay marka waa Office waaye oo qayb saas uu ka shabahaya Officeka. Marka laga soo gudbo, marka waxaan leenahay marka maxaa uu faa'iido u leeyahay? Keliya maaha xisaabaad bas. Marka haddii lagu weydiin lahaa, waxaa dhihi lahaa keliya Microsoft Excel waa xisaabaad. Ha ahaada xisaabaad, dhinacan Office uu ka yahay. Ogow, waa Office, macnii Office uu ka tirsan yahay, wuxuuna ugu tirsan yahay nidaamkaas. Midda kale waxaan leenahay marka waxaa waaye waa Excelka waa wuxuu abuuri karaa ama ururin karaa macnihi mataqaanaa ii sheeg ururinta xaashaadka faafinta, waa in macnihi mataqaanaa ii sheeg waraaqo intoo wax lagu qoro, kadibna la gudbiyo macnihi waraaqihii oo si macnihi maaragtay loo gudbiyo, report ah loo qoro macnihii si aan u falaqayno xogta aad u samayso. Dadka ganacsiga oo kale ayaa aad u isticmaalaya macnihi shirkadaha oo kale, kambaniga oo kale, laanna Excelka meel uusan gelin haba yaraatee ma jirto. Macnihi barnaamijkan Excel yidhaahdo meel uusan. Marka Excelka waxaa loo kala saaray marka advanced iyo basic baa la yidhi. Marka advanced ku arki doona waxyaaba uu basic kaga gedisan yahay, waxaana halkaan ku qaadan doonaa. Marka waxaa la Excelka sidiisa banaanba xogna wuu ku ururinayaa, isla mar ahaantaasna waxaa waaye xogtii oo falanqaysan oo buug ahna waad u isticmaali kartaa oo way kuu kaydinayaa, macnihii wuu kuu kaydinayaa. Waxaana inta badan isticmaalaya dadka businesska ku howlan. Marka cid walba u baahan waa macnihi cid walba oo business ah ayaa u baahan, hadday ahaan lahayd company, hadduu ahaan lahay shirkad, hadday ahaan lahayd maxaan ku rahdaye shakhsiyaad caadi ah, hadduu ahaan lahay organization, hadday ahaan lahay wax allaale iyo macnaha mataqaana meel uusan Excelka uusan gelayn ma jirto. Muhiimaddan waxay tahay inaad mutaqadimkiisa aad baratid ama Excel advancedka inaad baratid macnihi ayaa muhiimaddu ay tahay. The name Excelka Microsoft Spreadsheet waaye. Spreadsheet waxaa leedahaa halkan ayaa waxaa loo yaqaanaa spreadsheet baa leedahaa. Spreadsheetka wuxuu kaga gedisan yahay markaas Office uu ka gedisanaanaya laanna waa spreadsheet wey. Mar allaale markaa indhaha aa ku dhufatay hadda qofka yaqaan wuxuu leeyahay barnaamijkan waa Excel wey. Sababta uu leeyahay maxay tahay? Spreadsheet waay ama waa workbook waay. Okay, intaa marka laga soo gudbo waxaan leenahay marka Excelka waa spreadsheet waaye, waana software waaye, hardware maaha. Hore waxaan u kala saarnay hardware iyo software. Waxaa imaan karta in lagu yidhahdo "What's software and what's the hardware?" Software waa naqaanaa, macnihi barnaamijyada aanan ahayn maaragta la taaban karin ayaa waxaa loo yaqaanaa software. Shirkadda waxaana soo saaraysa macnihi Microsoftga soo saaraya macnihi. Ama laakiin wixii la taaban karo ee computerka macnihi mataqaanaa ku tacalluqa ee touchable ah, macnaha waxaan leenahay waa hardware baan leenahay macnihi. Marka saas darteed waxaan leenahay marka wuxuu leeyahay marka uu kuusii sharaxaya, wuxuu ku leeyahay softwareku waxaa waaye, waxaan soo sheegnay inuu yahay maxay, Microsoft inuu ku tirsan yahay, waa Microsoft Office system waay.
Microsoft Office system marka uu yahay, haddana wuxuu ka sii yahay baa lagu yidhi Microsoft Spreadsheet. Waa xisaabaadka u go'ay markaas. Marka okay, software waaye, haddana wuxuu yahay software, haddana hardware maahan. Waxaa imaan karta yidhahda software amase hardware. Markii waxaan leenahay, marka waxaan leenahay Excel is a software ayaan leenahay, macnaa bahda software ku jira, oo waxa weeye isagu maahan maaragtay mechanical and magnetic and electric electronic device maahan. Saas daraadeed marka waxaan leenahay wuxuu ka mid yahay micnihii maaragtay qaybahan softwareka ku jira micnihi. Waana Latini, maxaa la dhihi jiray? Waxaa waa its origins in the Latin word buu ahaa. Markiisi ugu horreysay Latin word buu ahaa, oo Latin buu waxaana la odhan jiray excellere ama la dhihi jiray excellere, which means taasoo ah micnaheed surprise, wax aad iyo aad loola yaabo ahay ama outstanding, oo micnahe mataqaanaa ii sheeg laga faa'idi karay. Micnihii Microsoft Excelka wuxuu ahaa markii ugu horreysay shirkadda lahada Apple iyo Macintosh ayaa 1985 daah furay. Micnihii 1985-tii ayuu shaqaynayay. Excellery baana la oran jiray shirkadda la yihahdo micnihi mataqaana. Waxaana soo saartay Apple iyo Macintosh ayaa micnihi mataqaanaa ii sheeg. Kadib wax yar kadibna micnihi mataqaanaa ii sheeg Microsoft ayaa lagu wareejiyey micnihii, oo heshay ayada markaa Windows heshay. Kadibna 1987 ayaa lala wareegay. Marka 1987 ayuu wuxuu ka mid noqday Microsoftiga ayuu ka mid noqday macnihi mataqaanaa ii sheeg. Markii lagu wareejiyey shirkadda Microsoftiga soo saartay barnaamijyada, markii la aqoonsaday 1987 ayaa waxaa la yidhi macnihi mataqaanaa ii sheeg Microsoft Excel waa laga soo jaray Apple iyo shirkadda la yidhahdo Macintosh waa laga keenay. Markaasa waxaa la yidhi marka 1987 ha ka mid noqda baa la yidhi. Waxyaabana way kugu imaan karaan. Marka Microsoftiga maxaa hore loogu yaqiinay? Waxaa laga yaabaa intaas inaa wax badan ay kaa xayirtaa dhici karta ama wax aad ku waysidba. Microsoftiga waxaa la oran jiray macni mataqaana ii sheeg Exceller baa la oran jiray. Macnihi xilligii la helay 1985 ay ahayd. Waxaana helay Microsoft macnaha mataqaana ii sheeg Microsoftiga ee qolada leeda Apple iyo Macintosh helay 85kii ayay heleen. Later waxyar kadibna macnaha 1987 waxaa lagu wareejiyey Microsoftiga lagu wareejiyey. Taa halkaasaa macnaha mataqaana uga gudbaynaa. Faahfaahin guud wey. Marka Excelku waa nidaamkaas, waana part of wuxuu ka mid yahay Microsoft Office uu ku jiraa. Waxaana waa software waaye. Waxaana waa waxaa ugu horreysay shirkaddii ugu horreysay ee daahfurtay Microsoft Excelka asoo la oran jiray Exceller la oran jiray, Excellery la oran jiray. Waxaa helay shirkadda la yihahdaa Apple iyo Macintosh 1985. 87na wuxuu u soo wareegay shirkaddan Bill Gates ee Microsoft u soo wareegay markii Windows ay soo saartay. Macnaheed awal marra waxay ugu horreysa soo saartay waxayd nidaam tashqiil ama macnaha operating system oo ah DOS disk operating system ay soo saartay. Markaasaa 1987 maadaama la ogaado marka lagu wareejiyey, marka waxaa la yidhi Mac, Apple iyo Macintosh, marka waxaa la yidhi nidaamkaas waa idinkala wareegayna. Waa la heshiiyey. Marka lacag iyo ganacsi baa meesha ka dhacay. Kadibna waxaa loo wareejiyey marka Microsoftiga loo wareejiyey. Okay, marka intaa laga soo gudbo, see loo galaa? Marka sida caadiga halkan waad imaan kartaa, waad dhihi kartaa, waad ku qori kartaa Microsoft haddii kale, ama waxaad dhihi kartaa halkaas, waad dhihi kartaa run, dhexdeeda ku qori kartaa sida caadiga ah. Halkaa run markaad tirahdid, run ayaad leedahay. Halkaa markaa ka run waxaad dhihi kartaa Microsoft, waxaad dhihi kartaa Excel, aad dhihi kartaa Excel, enter. Dariiqadaas oo dhan waa isticmaali karaysaa, ama halkaasaad ku qori kartaa ama halkaasaad ka raadin kartaa meeshaada kuu roon. Kadib new baad leedahay. Halkaa marka aad joogtid waxaan galnay Excelkii baanu galnay, si caadi oo toosaan u galnay Excelkii. Markaanu galnay waxyaabahan waxyaabo kale oo ay ku diyaarsan yihiin waa waxa waaye waa templateyo diyaarsan oo macnahe mataqaanaa ii sheeg diyaar ah, laakiin annaga uma baahnin. Blank work book baan qaadanaynaa, mid cusub oo macnahe waxba aanan ku qoranayn ayaan qaadanayna. Double click aan siinaynaa. Markaan double click aan siinay, waxaa noo soo baxay spreadsheetkeynii ama Microsoft book baa soo baxay, sida aragtaan oo caadiga macnihi. Laakiin waxa weeye halkaasuu aaday oo dhinacaas muxuu aaday? Midigta ayuu aaday. Annagana waxaan ku shaqeyna waxay tahay dhinac. Marka Carabi lagu shaqeyn dhinaca inuu aado wax dhibaataa ma lahan. Laakiin hadda waxa weeye automatically, laannahu waxaa jirto sidaan hor idin kuu sheegay, computerka inta badan by default baa jira, amar buu haystaa ah from right to left. Iyo annaga marka waxaan rabnaa inaan dhahno from right to left, inaan ka saarno, dhahno from left to right inaan dhahnaan doonaynaa. Marka amarkan uu haysto hadda waxa weeye wuxuu aaday xaggan buu aaday. Maadaama xaggaas uu aaday, marka annaga ma doonayno. Si aan uga soo qaadno hadda waa ujeedaa eed halkay taagan tahay, eed halkaas ay joogtaa. Maadaama eed halkaas ay tagta, annaga ma doonayno. Sababta waxay tahay waxaan u shaqaynaa from, waxaan leenahay marka from left ka imaaw, rightna aad macnihi, oo halkaa inaan keenaan doonaynaa eeda inaan doono, oo halkaa waxaa ku qoran one two three. Ayagana waa u baahana, ayagana in inta noo yimaadaan ayaan rabnaa, maadaama aan Qorayna English aan ku qorayna, laakiin hadduu Carabi uu yahay, wax dhibaataa male inuu halka hadda uu ku joogo. Marka systemka waa kasoo wareejinaynaa Arabic to English. Waa tallaabta ugu horreya oo aan qaadayno wey. Waxaan leenahay marka si taa aan u samayno inaan ka keenno halkan oo halkan aan keenno, waxaan tegaynaa file baan tegaynaa, kadibna waxaan leenahay options baan leenahay. File, options baan leenahay, ikhtiyaaraad. Marka options aad ku dhufatid oo kala garaysid, waxaad ku dhufanaysaa waxa la yidhaahdo advanced, wax loo yaqaano advanced oo ah mutaqadim yani. Alright, advanced baa keli ku siinay. Advanced markaan ku dhufanno, halka ayaa waxaa nooga soo baxay. Marka wuxuu leeyahay "Advanced options for working in Excel". Excelka meesha uu ku shaqaynaho dhan waa halkaasi. Haddii ay commandada qaarkood ama iconska qaarkood ay maqan yihiin, halka looga soo darayo iyo halka uu ku imaanayo waa halkaas macnaheed. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay, macna mataqaanaa, ii sheeg, sorry. Saas daraaddeed waxaan leenahay marka waxaan dhahnay advanced baan dhahnay. Marka advanced aan dhahnay, hoos baan u soconaynaa. Marka halka hoosaan tegaynaa, click adoo ku soconaya, macna mataqaanaa, ii sheeg, scroll barka loo yaqaana, scroll bar baa la yihahdaa. Halkaas fiiri, si fiican u eeg. Okay, scroll barka waan socon. Halkaa maxaa kuu qoran marka? Default directionska. Isaga default ahaan u samaysta. Marka directionkan default u samaysanaya by default. Oo anaga maxaan rabnaa marka? Waxaa waaye, macni mataqaanaa, ii sheeg, from left to right. Isagana muxuu u samaystay default? Muxuu u samaystay? Automatic buu u samaystay. Intaas in badanna waan ka hadlay hadda kahor, cashiro badan baan kusoo sharaxay computerka inuu isaga uu leeyahay maaragtay size uu samaysto iyo waddo isaga uu leeyahay oo maaragtay oo barmage ku ah ama programmer ku ah macnihi. Markii aan soo dhigaynay web designerka, markaan soo dhigayay, mar walba waxaan ku celin jiray, macnihi mataqaanaa, ii sheeg, in aanu samayno wax loo yaqaano sizeka isaga oo wato inaan ka bedelo oo size kale aan siino. Farta isaga uu aad wax ku qoraysidna inay tahay far isaga uu wato oo by default ah. Marka default waxaa la dhahaa wax isaga uu keenayo oo kugu qasbayo inaad, macnaa mataqaanaa, ii sheeg, aad ku shaqaysid, laakiin waa la iska bedelaa. Marka maadaama asiga uu hadda default directionska uu keenay, default directionka uu yiri right to left, waan ka soo qaaday, waxaan idhi left to right aan leeyahay. Marka badixa laga tegaa, midigaa la aadaya. Intaa kuma ekaana, hoosaan u soconayaa. Hoos markaan u socdo, waxaan fiirinayaa marka meesha ay ku qoran tahay oon sixidda aan ka saari doonaa. Show right to left baan leeyahay. Marka waan ka saaraya sixidda. Halkaan fiira marka, kor u yara soco wax yar si aad u heshaan. Okay, waa kana halkaas sixidda ka saar. Marka show sheet right to left sixiddaan ka saarayna. Waxaa waaye display options for this worksheet. Halkaasaad tegaysaa, kadibna waxaa leedahay marka show sheet right to left. Sixiddaan ka saaraya, kadibna waxaan leeyahay okay baan leeyahay. Automatic uu isbedelaya. Marka waa aragtay, halkaasuu kasoo yimid, halkaas marka hore aan joognay, halkaan intaasuu dariiqaan qaadnay. Marka oo waxaan dhahnay, macnuu taqaanaa, ii sheeg, from right to left, left to right, annagoo aadnay maxay? File, kadibna aan dhahnay maxay? Options aan dhahnay. Marka options aan dhahnay, kadibna waxaan tagnay advanced baan tagnay. After advancedna waxaan dhahnay xaggan hoosaan u baxnay. Kadibna, macnaha mataqaanaa, ii sheeg, waxaan ka saarnay sixidii defaultiga isaga uu lahay baan ka saaray. Sixidii aan ka saaray oo aan leeyahay adiga ti adiga aad rabta ma aanay aniga iga asi. Marka hore wuxuu saxay right to left buu saxay. Anna waxaan idhi marka ma doonaya defaultigan ee waxaan doonayaa left to right. Saa darteed macnaha waxaan saxay left to right. Kadibna hoos baan u socday oo waxaan idhi itus waxa kuu saxan saan u arka macnaheedu show. Markaasaan ka saara kaabaa u saxnaa markii hore oo waxaa u saxnaa show sheet right to left. Sixiddaan ka saaraya marka, kadibna waxaan leeyahay okay baan leeyahay. Halkaasuu iigu soo wareegay oo sida caadiga halkaasuu u yimid. Halka marka halkaa aan joogno waxaan leenahay waa workbook baan leenahay ama sheet baa loo yaqaanaa, sheet one. Halkaa waxaa weeye waa sheetki. Sababta sheet loo yidhahna waxay tahay, waxaa arkaysaa cellskan, kuwan waxaa loo yaqaanaa cells baa la yidhahdaa. Cellsku kala gedisan yihiin micnihi. Marka hadda Word aan ku furo, wuu ka gedisnaanayaa. Marka saas darteed waxaa leedahay marka sababta oo loo yiri Excel loo yiri, macnihi mataqaanaa, ii sheeg, worksheet loo yiri ama sheet loo yiri ayaa waxa ay tahay waa book isla markaasna ah leh cells leh macnihi cells bule. This is the cells, cellskaasoo ah, macnihi mataqaanaa, ii sheeg, kuwa aad u yar yar. Okay, marka inta badan marka cellska uu kuu soo baxo oo aad rabtid marka inaad ama ciwaan aad samaysid oo ama aad wax ku bilowdid, waxaa muhiima inaad fahmi kartid Excelka. Marka ugu horeyso halkaa waxaa lagu yiri waxaad ku qortaa maalan subtitle ku qor baa lagu yiri ama cinwaankii titleka ku qor. Saa hadda aan u qorno suurtagal noqon mayso. Sababta waxay tahay cells baa dhex galaya, cells baa imaanaya. Cellskaas imaanaya marka nooma suurtagelayso inaan sidii halkaa inaan ka helno oo aan ugu qorno cellska aan ugu qorno, ma noo suurtageli karto. Saas daraaddeed Waxaan leenahay marka halkaasaad imaanaysaa. Halkaa markaa imaatid awal mara, kadibna waxaa leedahay iska tirtir waxaan meesha kugu qoran. Maalan wax kale ma samaynin, waxaan rabaa inaan ciwaankii aan abuuro anoo marka cellskan aanan doonaynin. Kadibna waxaan leeyahay halkaa marka aad joogtid oo aad halkaa aad ku dhufatid ayaa waxaa leedahay insert baa leedahay. Insert marka aad tiraahdo, space buu hoos u degay. Marka maxaa aragtay? Space buu hoos u degay. Spaceka markaa hoos u degtay, daarta spacekaad ku darsan kartaa. Insert marka aad tirahdid, halkaasaa imaanaysaa. Markay calaamadiisa bedesho ayaa waxaa leedahay insert baa leedahay, next space baa leedahay. Macni mataqaanaa ii sheeg. Okay, midab baad u samaysan kartaa si aad u araagatid midabkaasaad u samaysatay. Midabkaa markaa u samaysatid, waxaa leedahay marka styleka waad imaan kartaa, delete aa leedahay. Marka maxaad delete garanaysaa? Marka cellskaas ani uma baahni oo aad macni mataqaanaa ii sheeg meesha aad ku abuurtay. Laakiin marka hore intaad saa aad samayn, waxaad samaynaysaa inta aad doonaysid ayaa waxaad u samaynaysaa sheetkiisa u muuqda. Macni waxaad leedahay marka waxaad tegaysaa si waxaan rabnaa sheetkan aan ugu shaqayno, waxaa la tegayaa borders wax loo yaqaano. Kadib waxaan leedahay all borders aa leedahay, all borders. Waa kaasaa marka sheetka halkaa imaama. Marka halkaa markaa imaatid, intaasaan waxaa laga yaabaa inaadan u baahan, macni aanan doonaynin. Waxaan leenahay marka intaa ma doonaynin, maadaama aanan doonaynin, waxaan leenahay marka delete aan leenahay. Marka delete markaan dhahno, wuxuuna weydiinayaa: muxuu hartaa inaad iska masaxdid? Haa, waxaan doonaya inaan iska masaxa, macni mataqaanaa ii sheeg. Alright, qaybtii kore inaa masaxdaad doonaysaa, qaybtii kore uu iga gooyay. Markaani waa kaasa, waa iga jaray macnihi. Kadib waxaan leedahay marka haddaad hoos u dhici kartaa halkii haddayta tag aan kuu sheegay, waxaa leedahay marka insert baa leedahay. Maxaa aragtay macnihii? Okay, wixii artaa ku qoran kartaa halkaasi. Marka wixii aad doonaysid ayaad gelin kartaa, laana waan ka gooyay oo macni mataqaanaa ii sheeg waan daleelay. Marka aan daleelay kadibna waxaan dhahnay sheets, wixii aragtaa ku qori kartaa. Marka waxaan ku qoranaa kasoo qaad marka export and import, export and import program, export and import. Okay, export and import aan dhahnay macnihi waa weyneyn kartaa, wax dhibaataa ma lahan sida caadiga laan Office uu kaala mid yahay baan halkaas haddayd kusoo sheegay. Halkaan aad tegi kartaa, sida artaa u weyneyn kartaa. Okay, sida caadiga ah centerka ken, meesha artid geey, adaa iskale macnihi. Alright, right left dheh, soo qaado, waxaad rabtaa ku samayn kartaa. Marka saa marka ay tahay halkaas waxaa kuu jooga marka barnaamijkaada kuu samaysantay. Cellskan xaggan hoosuu yimid, cellskan xaggan hoosuu kuu yaallaa oo kuu taagan yahay. Horta nidaamkaasaa marka hore u samaysanaysa. Haddaadan cellska aan saa adan u samaynin, haddaan raba cellska aan iska dhaafo oo aan macni mataqaanaa ii sheeg aan u baahaninna, waxaan leeyahay meeshaan ku laabanayaa. Markaan ku noqdana waxaan leeyahay ma u baahni macnihi. Okay, cellskaasi ma doonaayey. Halkaa mar labaad imaw, madoobey. Marka aad madoobeysid, halkaa nagey micnihii mataqaanaa ii sheeg borderka aad isticmaashay. Waxaan leenahay none, none border baan leenahay. None border micnaheedu maxaa waaye? Ma u baahni waay, none border. Okay, none border ayaan leenahay. Marka kuwaas saasaan micni mataqaanaa ii sheeg aan uga bilaabi doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaa marka muhiima inaad isla fahamteen, inaan isla fahanay Excelka marka ugu horreya lasoo gelayo. Waxaan sharaxi doonaa waxyaabaha uu ka kooban yahay oo dhan insha Allah biidni Illahi kariim. Hal hal baan u dul istaagi doonaa, hal hal ayaan dul istaagi doonaa. Inta hadda aan macnaha mataqaanaa aan soo marin, haddaa practical aad ku samaysid wax fiican weeye oo aad macnaha mataqaanaa practice garaysid si uusan kaaga aynan dhumin macnihii. Marka aad rabtid inaad halkan Excelka markaa rabtid inaad shaqaysid, haddaa sheetkiisa ku bilowdo, hadhowt waxaad ogaataa kuma soo baxayo, kuma soo baxayo oo waxa weeye suuragal kuma noqon ilaa macnihi mataqaanaa intaad madoobaysid intaad u baahan tahay marka ugu dambeyso. Kadibna aad tirahdid border, aad tirahdid borders aad tirahdid, kadibna aad halkaa ku dhufatid, kadibna aad tirahdid all border aad tirahdid. Saasuuna ku daabacmayaa oo wuxuu kugu noqonayaa cellska inuu ku daabacmo. Waxaad rabtaa u samaysa halkaas number aad leedahay, numberkii aad ku qoran kartaa number one, numberada kuu gelayo one iyo two bas aad qoraysaa macnihi. One iyo two marka aad qortid, waad madoobeynaysaa, labadaasaad madoobeynaysaa oo number ka hoosee, kadibna waad ku jiidaysaa si asaa automatic u samaysanayo. Saasa u samaysanayaa, ma qoraysid macnihi. Waxyaabaha waxay tahay Excelka inta badan loo waxeeyey oo loo asteeyey ka mid tahay. Haddii halkaa aan ku qorno mathalan Saturday, haddaan idhahdo halkaa ku qoro Saturday, halkaan aan ku qoro Sunday aan ku qoro mathalan, jadwal baan samaynayaa. Inta kale asaa ii samaynayo oo waxa weeye haddaan labadaas keliya aan madoobeeyo oo aan ku jiido, ilaa inta kale laga gaaray asaa ii samaynayo. Ilaa Friday ayaan u baahanahay, asaa ii sameey macnihi. Waxyaabaha waxay ka mid tahay Excelka macnihi mataqaanaa ii sheeg muhiimadiisu aadka uu maaragtay ugu caan yahay.
Intaa markaad joogto, waxaad dhihi kartaa halkaasi colorkeed aadaysaa, waxaad tagaysaa wax loo yaqaano fill color, kadibna waxaa leedahay blue, kadibna halkaanaad tegaysaa, eeday kusoo baxdaa daa'iman, colorka cad kusoo baxdaa, kadibna bold baad leedahay. Okay, haddaad waxaad weyneyn kartaa adoo tagaya maxay increase aan usoo dhiganay, waxyaaba saas uu macnaha ku imaanaya. Haddii bilaha aad u baahan tahay, maalan halkaas lagu yihahdo February, January, Jan aad tiri macnihi iyo Feb halkaa ku samaysatay, inta kale asaa kuu samaynaya. Dallil ama madoobey. Okay, kadibna ku jiid. Waxaa qasaba labada hore inaad samaynaysid: Marso, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Okay, wuu ka dhex baxay micni jadwalkii. Hadda jadwal waxaan samaysanay micni mataqaanaa ii sheeg aad u wanaagsan. Intaan unbaad madoobay saas unbaad dhahaysaa, waad la keenaysaa inta uu yahay isaga, kadibna waxaad kula dhufanaysaa maxay, waxaa aadaysaa borderski, kadibna waxaa leedahay all border baad leedahay. Okay, dib u gal, fiiri. Marka maxaa aragtaa macnihii jadwal aad iyo aad wanaagsan. Intaan waxaad u samayn kartaa border gooni ah ama fill color gooni ah, oo waxaa leedahay matalan fill colorkiisa noocaas ha noqdo, fartana ha noqoto caddaan ha noqoto, oo maaragtay fartana caddaan ka dhig. Xoogaa yar daarta weynaysan kartaa, wax dhibaataa ma lahan, no problem, waa weynaysta macni. Alright, January laga soo bilaabay ilaa halkaas la yimaada. Kadalika ayadana waxaad dhihi kartaa si ay u kala gedsanaadaan loo kala ogaado, waxaa leedahay ayadana c u daa, kadibna waxaad tidhaha bold dheh. Marka bold aad dhahdid, kadibna waxaa leedahay farta waxaa ka dhigtaa mathalan maaragtay noocaas ka dhig. Okay, waad ka dhigtay. Kadibna micno taqaanaa isha waa weyneyn kartaa. Haddaa artida hoosta kaa galeen, kan baad qaban, cellskaas baad qabanaysaa, xagga un baad u sikinaysaa, micne cellskaas un baad qabanaysaa. Wax dhibaata haddaa artida inaad weynaysid oo positionka kugu yaraado, halkaasaad micno mataqaanaa isha ka waxaynaysaa. Waxaa moodaa marka inaan hadda aan isla fahanay qaab ahaan sida uu Excelka hadda aan maarata u sameynay ama u shaqeynay, si automatic inuu asigu isku wadi karo. Waxaan rajaynayaa marka inta hadda inaan isla fahanay bilowgii hore ee cashirka koowaad ee Excelka. Haddaa rabtid marka inaad aragtid wixii aad samaysay safxadda ay yihiin, waxaa leedahay file, kadibna waxaa leedahay print, oo ah micne mataqaanaa ii sheeg print preview, mucaayana gabla tibaaca. Wixii aan itus wuu go'ay, qaar baa go'ay, sida loo soo celiyo waa arki doonaa oo laisugu keeno micnihii, laannu halkaanuu ku egyahay. Shuf calaamadaas haddaa ujeedda, halkaasuu ku egyahay. Saas daraadeed waxay soo celin kartaa, waad isku miisaamaysaa kuwii aad dhaqaajisaa, waxyar kale waxaynaysaa, kala durjinaysaa, fartaad yaraynaysaa mararka qaarkood. Okay, waxyaabahaasaa macne mataqaanaa isha uu ku imaan doonaa. Marka saa marka aad u samaysid sida caadiga waa xafidi kartaa. Wax kasta oo la xafidana Excel unbuu ku xafidi doonaa. Marka aad save as aad tirahdid, sida caadiga ah worksheetka Excelka waxyaabaha lagu gartay ka mid yahay, saan hore usoo sheegay. Marka kadibna waxaad dhihi doontaa save as aad dhahaysaa, meesha harti ku xafid buu ku leeyahay, ama waxaad ku xafidaysaa maaragtay C ama D ama dhinacii aad doonaysid. Okay, save as oo micnaheedu uu yahay xafid. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan cashirkeena intaas aan isla fahanay, waana bilow insha Allah biidn Illahi kariim. Waxaan rajaynayaa wixii aad markaas muddo ku jiran commentka lagu soo qoro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.